Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Waxaa garbaheyga taagan Abuukar Baaxamiish, samafalihii weynaa. Waxaa kaloo garabkeyga taagan Cabdiqani. Saad u jeedaanba, waayahan dambe social media waxaa si aad u qabsanayo walaalahayna Suuriyaanka ah oo kasoo barakacay wadankoodii oo magangeliyo kasoo doonay wadankeena Soomaali. Waa ujeedaan, hadda horteen waxaa fadhiyo oday Suuriyaan ah oo wadankiisa kasoo barakacay, wadankiina hadda uu joogo magangeliyo. Maasha Allah, shalay marka annaga macnaha burburkii maanta alxamdulilah ayaga waxay noogu soo carareen, annaga noogu imaadeen, waxay tahay inaa xooga ayaga annaga ka yar roona maanta. Annagayna soo magan gashteen. Odaygan horteena fadhiyo ciyaalkiisa waxay u dhexeeyaan wadankii ayaga markaas ay lahaayeen way kasoo tageen, wadan kale, laba xuduud dhexdooda ciyaalkiisa ay joogaan. Intii yaroo isaga u haystay oo markaas gacanta ku jirtana waxaa micnaha ay noqotay inuu isaga naftiisa kusoo badbaadiyo, soo baxo. Dee markii oo meeshaan wax dhacaan, waxaa waaye waa la kala ergooba, cidba meel ay u cararaysaa. Waxaa waaye caruurtii dhinac u carartay, asaga dhinacuu soo cararay, ma garatay? Marka hadda odaygan kolley wixii isaga maanta uu doonaya isaga idinka toos idinkaga codsanayo. Behind the camera waxaa joogo qof macnaha turjumaya hadalkiisa, isagaana sheegi doono wixii markaas dhibaatadiisa ah. Marka Soomaalida waxaa waye markii annaga saan oo kale waxa idin soo gudbinayn, inta badan waxaa la rabaa markaan hadal soo gudbino inaadan u qaadanin. Xitaa qofka waxaa jiro hadda ninkan haddaan annaga soo gudbinin oon bulshada soo gudbinin oo lacag inta qofku soo diro toos isaga ninkii aan u keenno iskaga tagno, waa la samayn karaa. Laakiin tan sababta keentay in qofkan aan u imaano video ka duubno waxay tahay in ay bulshada kalena arkaan si ninkan loo caawiyo. Marka kolley caqabadihii uu sheegay waa intaas. Isagana afkiisu idinkaga sheegi doona in caruurtiisa laba wadan ay u dhexeeyaan oo maanta isaga baxsiin ahaan uu soo horumaray wadankii si caruurtiisa wuxuu ku tashanaya wadankii markaas isaga u tago dadkii joogaan. Kulley dad muslimiin aan nahay, alxamdulilah. Waxaa waay annagana soo magan gashteen. Haddii maanta soo wadan kale way aadi kareen, wadamada gaalada way aadi kareen. Yacni barakac markii la dhaho maanta, markii daqli la dhaho, waxaa waaye wadamo nooga daqli badanaa jiro. Laakiin sababta inta ay usoo xigteen waxay tahay in annaga dad muslimiin nahay. Muslimkan waxaa waaye Nabiga sal alay slam wuxuu dhahay muslimka wuxuu walaal leeyahay muslimka kale. Marka Ha, marka kulley hadalka masii fogaanayay, waxaa garabkeyga taagay samafalihii weynaa.
المسلم أخو المسلم.
Marka waxaa jira dad Soomaaliyeed, walaalo Soomaaliyeed oo soo wakiishtay lacag, micnaha in annaga ii guddoonsiino $200 ay micnaha qof 400 waaye, laba qoys aan joognaa, qoys kala dhiman kulley isaga iyagana waa arki doontiin.
400.
Laakiin hadda waxaa waaye qoyska ninkan macnaha ay noqotay inaan videogiisa idin soo horgudbino. Waxaan ku wareejinaa hadalka samafalaha weyn Abuukar Baaxamiish, isagaa noo dhamaystiraa wixii dhiman.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muxsiniinta khayrka jecel, saad arkaysaan walaalahayna maama joogto, maama Fartuun, wakiil buuxda oy tahay wadanka Finland, $400 oo loo soo wakiishay. Insha Allah iyadan anagana wakiilatay. Saad arkaysaan, 200 qoyskaan aan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Wadaadkan oo ilmihiisa ku xayiran Suuriya iyo Lubnaan inta u dhaxayso, Ilaahay ajri xasanaad Allah ka siiyo maama Fartuun oo lasoo wakiishay. Insha Allah xaajigana waa ku wareejinay insha Allahu tacaala. Muxsiniinta khayrka jecel, waxaan jecelnahay wadaadkan inaan garab siino insha Allah. Codkiisana waa maqli doontaan. Shalayna wadaadkan aan umaanay 250 aan u keennay. Maantana walaalkiisoo dhibaataysan aan aragnay, $400 markii noola soo wakiishay oo maamaka loo rabo, maamadii ay diiday in waxay noogu kaliftay lacagta aan tuurno. Dadkiina waxay rabaan itus iyo taabsii. Markay diiday, insha Allah wadaadkaan aan ku wareejinay oo walaalkiisa la joogay oo iska dhibaataysnaa insha Allah. Jazaaka Allahu khayran.
Marka hadda waxaa kaa rabaa cameraman, macnaha qofka camera gadaashada jooga, annaga ma naqaano luqadda Carabiga, laakiin qofkaas yaqaan camera gadaashada jooga, camerada waxoogaa macnaha caqabada jirto oo camerada soo geli waaye.
Insha Allah dhib male.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuu macnaha sheego hadda, dhaho isaga ninkan oo horteyna fadhiyo inuu u sheego caqabada markaas isaga haysato, inuu isaga afkiis ka sheego. Marka dad waxaa jira annagana daawanaya haddana aan garanayn af Carabiga, qofka haddana camera gadaasha joogo af Soomaaliga loogu fasiro. Marka waxaad weydiinaysaa dhibaatada isaga haysato xagga carruurta, dadka Soomaaliyeed inuu ka codsado ama dadweynaha adduunka daawanaya inuu ka codsado wixii markaas isaga baahiyiisa ah.
شيخ علي، ايش الظروف اللي عندك الحين تتكلم عن شخصيتك؟
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ارفع صوتك شوية فوق.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك.
لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على السراء والضراء، الحمد لله على كل حال. أيها الإخوة الكرماء، يا أهلنا في الصومال الكرام الأفاضل، نحن جئناكم مهجرين وليس لنا معين إلا الله سبحانه وتعالى.
Ninkan waxaas niiga sheegtay hadda.
والله يقول في كتابه العزيز: وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا. والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: من يسر لمعسر يسر الله عليه في الدنيا ويوم القيامة. أيها الإخوة الكرماء، أنا أخوكم جئت إلى الصومال إلى مقاديشو منذ 15 يوما، وأسرتي على الحدود السورية اللبنانية.
Ninkan hadda waxaas nii sheegaa inaas 15 maalmood ina Soomaali joogo, is joogo hadda xaaliyan Muqdisho, oo ilmihiisna oo xaalad oo adag oo haayo, oo been xuduud Suuriya iyo Lubnaan oo meel cariish yariis oo xuduud dhexdiis ku dhex yaalo. Waxaas rabaa inaa aad garab u siisiin.
وأسرتي يا مسلمين ليس لهم معين إلا الله سبحانه وتعالى.
Waxaas dhahay familkii haddad ma u joogo ilaa Allah subxaanahu wa tacaala.
الآن على الحدود السورية اللبنانية، لبنان سوريا، بلاد الشام، الآن البرد، ليس عندهم تدفئة، ليس عندهم طعام، ليس عندهم إلا رحمة الله سبحانه وتعالى.
Hadda waxaas dhahay kana ilmihii waxay joogaan been xuduud Lubnaan iyo Suuriya oo khawofka jiro, oo laa raashin, wax oo ku beerto, wax oo jaakad, oo wax cunto, wax la siiya qofku joogo oo male.
أريد أن آتي بها إلى مقديشو يا أخواني، إلى هذا البلد الطيب الكريم، لكي نعيش هنا بسلام وأمن وأمان. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يرد شمل كل غائب هو غائب عن وطنه.
Waxaan ii sheegnaa sin dhahay inaa garab isiisin si caruurtii oo inta ku keensi lahay, oo garab oo Soomaali ku keensi lahay, oo Muqdisho oo wadankan xaggana oo wadanka dhibaata iyo wax kasta ku jiro oo subxaan Ilaahay subxaana wa tacaala.
السيدة عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها كانت تعطر المال وتعطيه إلى المحتاج. سئلت السيدة عائشة: لماذا تعطرين المال يا عائشة؟ قالت: لأنها ستقع في يد الله قبل أن تقع في يد المحتاج. ونحن بأمس الحاجة لمساعدتكم أيها الإخوة الكرماء.
Waa kana ducada waa nii xadiidka waa nii soo sheegi soo maqashin xadiis qof kastana waa fahmaa. Waxaas dhahay si ani garab iyo aad igu si garab igu siisina u baahanahay.
وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يبقى بلدكم هذا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. وجزاكم الله عنا وعن أمة محمد كل خير. بارك الله فيكم.
Waxaan sin dhahay waa kana ducada niigu soo dhimey wax waaye inaa Ilaahay ajar iyo meesha Ilaahay niiga siiyo, Ilaahay meel kale niiga siiyo. Waa kaas ajarkaasna waxa waaye qof ummadda muslimiinta oo dadka garab oo masaakiinta oo dhibaatada ka soo carareen, ninkii oo garab siiya Ilaahayna garabna waa siiyaa.
Waxaan kaa rabaa marka daawadayaal, horta waxaa waay dadku iska dhib badan yihiin. Waxaa noo weydiisaa inuu lambar isaga leeyahay khaas ah.
Haa, dadka u tuso number uu leeyahay.
يا شيخ علي، نبغى منك معك نمبر رقم هرمود
ما معي والله.
وين مسوسن رقم هرمود؟
Qof
15 cisho joogaa.
15 cisho jooga Soomaaliya لا لمبر هرمود.
15.
Marka waxaan sameynaynaa annagaa mid sameynayno haddii suurtagal noqoto si lambar
Number oo logala soo xiriiro hadduu leeyahay number.
طيب يا شيخ علي، لو اجانا سبحان الله تعالى اجانا شيء من لك، يعني من الله اجالك،
lambarkaas waxaan sameyn doonaa.
لا إله إلا
نبغى نخدمك بأي طريقه نوصل لك.
الله. أخي معي رقم تليفون هنا، يعني معي زاد
Dhib ma leh
معاك رقم هرمود؟
معي رقم. نعم.
طيب نبغاك تعطينا الرقم، اعطيه الشيخ ذاك هو بيتكلم بالصومالي بيعطيهم يعني.
Sheeg inta hadhow shaashada ku qoran.
Insha Allahu tacaala walaalaha kheyrka jecel shaash waxaad nagala socon doontiin Bu'aale Media. Insha Allah nambarkiisaan soo saari doonaa, raqamkiisa Ilaahay hadduu raallo ka noqdo.
Haddana afka ka sheegayna
Haddana afkaan ka sheegaynaa, nambarkana meeshaan kusoo qori doonaa shaashadda, Ilaahay hadduu raallo ka noqdo insha Allah. Waa furaha 4 waaye, 976150.
furaha 4 waaye.
Insha Allahu tacaala wadaadkaana wato waa kusoo qori doonaa Bu'aale Media kala daawan doontaan insha Allahu tacaala. Nambarkaas aad ugula soo xiriirtaan, qofkii la soo xiriiri karo uu saacidi karana insha Allahu tacaala inuu saacido, la soo garab istaaga xaajigan oo ujeedin ilmihii Suuriya ay maxaa la meeshay ku go'doonsan yihiin xuduudda. Marka walaalayaal, hadda waxaan ugu talagalnay $200 Maama Fartuun Maxamed Maxamuud oo mas-uul buuxda ay ugu tahay dad walaalo ah. $400 ay soo dirsadeen, 200 haddana waa aragteen, 200 kalena waa arki doontaan insha Allah. Nambarkaasoo wataa xaajiga meeshaan kusoo qori doonaa, clipka meeshaad ka arki doontaan Bu'aale Media insha Allah. Murabkuuna waa kan walaalkay macaan insha Allah, Cabdiqanina waa kan. Jazaaka Allahu khayr inta soo baxsatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta channelka naga daawanaysaan waa Bu'aale Media, waa Nuur Afkuwa maanta lala joogo, maasha Allah. Asagana jazaak Allah, waqtigiisa qaaligu noo huray. Waa maasha Allah, walaalkeena aan soo booqanay, 200 oo $400 soo dhiibay. Waxaan soo dhiibeen dad soo wakiishteen, Maama Fartuun ay soo wakiishteen. Jazaak Allah, meesha kasoo bixiseen oo badan bedelkeeda Allah idin siiyo. Wadaadkan haddaa ujeedin $200 siinay. Clipka labaad arki doontiin, ayagana 200 aan ku bixi doonaa isla ah oo isna walaalkiisa oo dhibaateysan insha Allah. Insha Allah walaalaheena Suuriya waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhibka ka qaado. Inta walaal muslim garab sii kartana inuu Ilaahay garab siiyo. Cid alle ciddii sii share garay kartana sii share garayso siday ku arkaan walaalo kale oo khayr jecel. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka daawadayaal, waa sidii micnaha hore aynu kugu sheegnayba, maanta haddii lagu dhihi lahaa adiga hadda videogan daawanayo, haddii lagu dhihi lahaa aabbo Soomaaliyeed aad tahay, carruurtii adiga aad dhashay haddii ka waran maanta ay ku nool yihiin meel adi kaa fog ama dhib badan oo lagu sheegay dhaxan aan cunto la cuni lahayn, maxaa la dhihi jiray, wax la xirta lahayn, aad ay u dhib badan tahay.
Adiga
Marka horeysa idinkugu sheegay asbaabta annaga inta na keentay oo micnaha dadkan walaalahayna maanta kulley micnaha samafalaha waaye. Ani samafala maihi, samafalaha waa kinaa oo Abukar Baxmuush way la socdaa, laakiin maadaama YouTube oo micnaha wixii inaan soo gudbin waxa nagu qasbo waxay tahay inay bulshada kale arkaan si loo soo caawiyo dadka walaalaheen. Haddaan anaga soo gudbinna cid arkaysaa ma jirto, sababtoo ah qofkan uu dhibaataysan yahay. Haddaanan bulshada usoo bandhigin baahida isaga u qabana, waxaa waaye ani ma u malaynayo inay micnaha kolley waxa wadaadada aan xigan doonaa taas. Hadday dembi tahay in annaga lacag nala soo marsiiyo, lacagtiina haddana aan u keenno dadkii markaas loo micnaha loogu talagalay. Haddii dembi tahay kolley annaga taas wadaadada u xiganayna, laakiin waxaa waaye mar walba qofka inaan lacagtii isaga loo soo diray aan u keenno. Haddana wadankii waa taqaaniin, waxaa waaye dee kalsoonidii iyo waxaa dhamaatay iyo waxaa waaye dhibaatadii iska badan. Qofka wax loo soo dhiibo waxaa laga yaabaa inay dad iska maray hawaasaan ama micnaha si khaldan lacagihii loo bixiyo. Laakiin annaga ama samafalahan aa ujeedin Abuukar Baxamiish, YouTube-kiisna waa booqan kartiin. Wallahi inaan baa idin sheegayn, qofka waxaa jira dad xitaa macnaha markii wax loo soo dhiibo wax laga yaaba Ama bajaajkii kasoo bixiyaan warabul kacba, waxaa waay isaga is soo bixiyo toos wixii loo soo dhiibay iyadoo sideeda 400 loo soo dhiibay, isagoon shilin ka bixin wuxuu u keenaa dadkii ayaga loogu talagalay.
Commission dadka qaar, commission.
Marka muhiimadan waa taas. Adiga ajirka kugu jiro wuxuu yahay marka juhdigaaga bixi, sababtaa dad masaakiina loo soo wadaa wixii adiga faa'iidaha ka dhex raadin. Marka si toosa uu keen wixii lagu soo dhiibay. Marka waxay rajeynaynaa khayr badan. Videogan video xigan waxaa waaye waa la kulmi doontiin annagoo sidii weli caawinayno micnaha maxaa la dhihi jiray walaalaheen Suuryaanka ah. Waxaa waaye hadda kuma eka videoga inta aragtan waxaa ka codsanayaa lambarkiisa waa idin tusanay si toosa ayagana waa la xiriiri kartiin. Wixii markaas oo macnaha rabtiin inaad soo gudbisiinna, samafalaha weyn waa kusoo macnaha waa kusoo lambarada, labada lambar meesha soo saari karnaa. Haddii aa macnaha rabtid inaad si toosa ugu soo gudbiso samafalaha, aa is leedahay qofkaas ugey wixii waa hadda odayga soo idin sheego hawshiisa fare kama qodna. Waxuu idin dhahay caruurta teeda waxay joogaan maxaa la dhihi jiray, xuduuday joogaan u dhahay, caruurtii lama joogto, isaga keligiisa waddanka joogo. Xanuunka ay caruurta ay micnaha waa dareemi kartiin. Qofka caruurtiisa ka maqan tahay maanta wuu dareemi karaa xanuunka, fahanteen?
Insha Allahu tacaala asaga nasiib wuxuu u yeeshay lacagnan $400. Markaan aragnay duruuftiisa, 200 asinan ku wareejino, 200na walaalkiis kale aan siino. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markuu dhibka u sheegtay, walaalayaal aan soo caawin. Watacaawanu cala albiri waltaqwa. Maanta haddaan Suuri qaxootan ku ahaan lahayn waana la saacidi lahay. Maanta waa dad walaalaha Islaam, inama almu'minuuna ikhwa. Marka insha Allahu tacaala khayrkaan u degdegno walaalayaal, allan aan soo caawino insha Allah. Jazaaka Allahu khayr. Waxaana la socon doontiin Bu'aale Media insha Allah. Nuur Abkow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.